Xaqiiqadiisa iyo ujeeddadiisa. Walaalayaal, xidhiidhka Rabbiga iyo adiga haddii ay nii kala go'do oo Rabbigaa xidhiidh fiican aad la lahayn, cibaado aan lagugu oqoon, waad baadiyaysan tahay, sacaado waad ka foganta, liibaan waad ka fog tahay, guul inaad guulaysatid waad ka fog tahay. Qur'aanka waxaa ku yimid 16 aayadood oo ka hadlaya gebi alfawz, liibaanta ka warramaya. Waa 16 aayadood, 16 aayadood oo gebigood ka warramaya alfawz, liibaanta. Alfawz alkabiir mar quratuu Ilaahay sheegaya, alfawz almubiin laba goor buu Ilaahay sheegayaa, alfawz alcadiim 13 jeer ayuu Ilaahay sheegayaa. Ilaahay liibaanta uu ka warramayo iyo guusha uu ka warramayo gebi waxay ka warramaysaa aakhiro, adduun ma aha, adduun ma aha. Adduunka inaku aan wax moodayno ma aha. Ilaahay waxa uu leeyahay: faman zuxzixa can innaar. Inaan insaankaasi weligii hanti ha yeesho, guul ha yeesho, ha isqaadqaado, wuxuu doono ha gaadho adduunka, meesha uu ku dambaynaya waa xaggee? Waa qabri, waa aakhiro. Weligiiba imise inaga xoolo badnaa, imise inaga qurux badnaa, inaga dheeraa, inaga sharaf badnaa, xaggee ku dambeeyeen? Qabri iyay ku dambeeyeen. Ilaahay markaa waxa uu leeyahay: faman zuxzixa can innaar, qofka naarta laga fogeeyo, wa udkhila aljanna, ee janno la geeyo, faqad faaz, kaasaa liibaanay. Najaaxa la sheegayo kaasaa gaadhay buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxa uu leeyahay: waman yutic illaaha warasuulah faqad faaza fawzan cadiima. Ka Ilaaha iyo rasuulka adeeca kaasaa liibaana, liibaan weyn. Ilaahay markuu ka warramayay dadka aakhira muxuu yidhi? Dadka jannada galay, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun, kuwa jannada galay ayaa liibaanu Ilaahay. Laakiin asxaabu naar Ilaahay muxuu yidhi? Asxaabu nnaari hum alkhaasiruun. Waxaa laga yaabaa dad xoolole inay yihiin, dad kuraasi, dad sharaf leh, dad inay ahaayeen asxaabu naar. Qofku hadduu naarta u galay wuu khasaaray, ma guulaysan. Axibatii fillaah, najaaxa, liibaanta xaqiiqigii waa inaad Ilaahay xidhiidh fiican la leedahay, waa in cibaadadiisa iyo diintiisa iyo magaranaysaa Nebi Moxamed ku dayashadiisa calayhi salaatu wasalaam aad ku dadaashid. Taas kullu lambiyaa waa naajixuun, kullu lambiyaa, kullu lmu'minuun waa naajixuun. Noloshan way kooban tahay, waa maalimo. Sidaa awgeed ambiyadii Ilaahay qaar baa fuqaraa ahaa, mayna najaaxin. Maxay ka dhigan tahay? Mu guulaysan. Qaar baa faqiiriin ahaa, qaar baa la dilay, qaar baan hantiba aan helin. Nebi Ciise oo kale calayhi salaam idan naajix buu ahaa. Idan qof walba oo garta xaqiiqada noloshan iyo noloshan inay gaaban tahay, adduunkan inuu gaaban yahay, xidhiidh fiican Ilaahay la leh, qofkaasi waa qof guulaystay, liannahu aakhiradiisii ayuu badbaadiyey, wuxuuna fahmay ujeeddada uu u nool yahay.
Maa sha Allah, tabaaraka araxmaan. Hadda waxaynu haysannaa ilig ka mida ilayaashii furaha, hal ilig oo ah kii ugu dheeraa. Furuhu ilkuu leeyahay meel wuxuu ku furo sooma, kii ugu muhiimsanaa waynu haysannaa hadda. Alcibaada kaga noqon maayo. Qodobka koowaad ee qofku guul ku gaadhi karo waa inuu Ilaahay xadhiggiisa ku xidhmo. Waxaan rabaa inaan hal aayad kaga baxo mowduuca sheekha. Bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Mowduucu sheekhu ka hadlayay, aayadda Qur'aanka waa aayad aad u cajiib badan. Najaaxana way sheegtay, shakhsiga najaax adduunyo gaadhay iyo shakhsiga aakhire gaadhayba. Xaqiiqatan Ilaahay ha nagu sugo, hanaga yeelo kuwii cibaadadoodu ay noqoto mid saxan.